Waliha gabagabaaway kulan iyo lahaayeen Villa Soomaaliya iyo xubno madalla samatibiyowka qaran ee uu hogaamiya ulhaykii maraydi Shariif Sheekh Axmed. Kulan hiraabtiyoro ku furmi madaxtooyada Soomaaliya oo uusa horan edsidii ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waanay ogolaadeen xubnoogan iyo uusahayka dadka Soomaaliyeed iyo ila ka wada haayeen. Kulanku walayn iska jaray oo ku qeyb galay ulhayaal hora, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan iyo salamada mas'uuliyiin shalgadiisan. Waraal kooban waxaa ku bahay Villa Soomaaliya wali laka sheegay in diiradda laka saaray qodobo iyo kumid ah in dhammaystirowka hanaanka reedanfiiryowka dastuurka, hergelyowka hanaan doorasho oo toosan. Balse xubno mucaaradka ee Soomaaliya ya iyo markii horeba waa ka baray hiraabtiyo la seedeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddex qodob oo iyo shalayin ini lanweera ulahayaalka Puntland iyo Jubbaland, ini la laala qodobadii dastuurka ee walla ku bedeli, ini la ka heli nooc doorasho ee dalkalka gobodow. Mucaaradka iyo qodobadan hordhakeen ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanmal og sadiidan qodob ini ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uus wal ku qaadadayo ini kala. Kulankan oo iyo si weyn ilanka wadahayan dadka Soomaaliyeed ayaa lagu war sugahay kulamada kala higa doona. Mucaaradkiisu ulahay Xasan Sheekh Maxamuud la kulami iyo qeyb ku haayeen xubno maalamo ku hordiiday ku qaybgalka shirkii haka gebagabaawe hotelka Dakaale ee magaalada Muqdisho ee uu soo hogaamiyay ulahay Xasan Sheekh Maxamuud, waanay ku qeyb galeen saamilay siyaasadeed shalgadiisan, ururada bulshada shicibka iyo mas'uuliyiin shalgadiisan oo kale oo dhammaantii oo basharkaas muddadii 40 maalmood hay diiradda laka saaray nidaamka doorasho ee dalka ku dhiyi doona, waani oo dowladda federaalka ka taageereen. Shariif Sheekh Axmed, walaahikii hore Soomaaliya, ra'iisul wasaaragii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo salamida guddoomiyaal hore ee baarlamaan iyo mas'uuliyiin kale iyo goobroog haayeen kulankan. Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.